Waxaa kala socotaa adi mise adi dhankaaga le unbaa sidaa doontida u sheegtaa?
May, mala socdo barnaamij gabar inta isqaawiso oo lacag inay ka samaysan rabto barnaamij ah lama socdo. See wax u jiraa? Bal ii sheeg adiga.
Okay, hadda waa jira, London uu ka furay ee sawirada aan kuu soo diray. Marka haddaa more information rabtidna waa ku siin karaa. Fiiri, naagaha lama qasbaayo. Naago weliba waxaa ku jiro ayagoo xaas raggoodii guriga joogo, ilmaha u qubeynaayo, ka qaylinaayo gadaal backgroundka, ayana isfarinayso, video soo duubayso. Mid ahaa hadda daarta kuusoo diri karaa, ninkeedana ilmaheeda u qubeynaayo oo qabo oo xaaskiisa ay tahay, videona soo duubayso.
Yaa ku kalifayey waxaas? Suuq sidee ah waa suuqaas?
Marka suuq jiro waayo oo lacago lagu kala qaato, ila gabdhihii nolol bay u baahan, dowladna dalkii ma lahan. Marka gruubyo ayuu ka samaysan yahay gabdhaha inay video soo duubo. Xataa qaarkood waxaa jiro ayagoo carruurtii ag jifo oo cunugii soo toosaayo, qaar aadaan ka agyeerayo. Marka arrinta noocaase lama dhihi karo. Waa ogahay gabdhaha inaad ilaalinaysa sharafkooda, laakiin gabadha ugu talagashay, walaal, ma aha video la qasbayo. Hal video ayaan arkay oo gabadh la qasbayo, taa waan garan karaa qasabka, laakiin inta badi videoyada waxay quseeyaan gabdho iyo rag ku heshiiyey inay lacag kala qaataan, mas'uul.
Sidee lacag loo kala qaataa marka gabadha ogolaanaysa wejigaaga iyo cooradaada ayaan baraha bulshada ku faafinaa, iyadoo reer ka dhalatay ee caruur haysata? Sidee ugu qancayaan? Bal ifahansiiye.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga waxba kala iibsanaya. Haddaad videoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Gruubyo ayaa jira meesha, laakiin waxaan kuu sheegaa waxay taabta wax walba waa heshiis.
Aniga may Aniga meeshaas aan kaa soco, video ma iibsado aniga. Gabar miskiina videogeedana ma iibsado, sabab igu kalifaysana ma lahan. Maxaase kaga doonaa video inaa iibsado?
Laakiin aniga numberkaaga maanta na soo gaaray, ila listi baa jira maanta, listiga ayuu ku jiray numberkaaga ka mid ahaa. Waxaana maqlay in ragga qaar ay iibsadaan videoda ku jirtay, laakiin dadka aad barnaamijkan u sheegtay, mas-uul, fahmaysaa? Marka aniga sidaas bay horta qorsheygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqan uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay aniga kuma jirin, waa arrin kale.
Oo marka hadda waxaad ii sheegaysaa in ani videoga ee aan dhahay listigiina aniga ku jiro dadka iibsada videoyada gabdhaha.
Haa, video ku jiro maanta listiga markii lasoo daayay iyo rag kaloo badanaa ku jiray, laakiin kuwa kale aniga ma quseeya maadaama aniga kula hadlaayo, anina aqoon kuma lahayn, mas-uul, fahmaysaa?
Siduu kusoo
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa hadalkan inaad si wanaagsan u dhuxdo, u dhegaysato, kadib aan wada hadli doonaa. Videoga dabcan waxaa iskale waraysigan qaadaya oo soo geliyey bartiisa Facebooka iyo YouTube-kaba waa Munasar Maxamed, walaalka ayaa soo geliyey. Maasha Allah, Allah barakeeyo. In badanna arrimahan asagaa dabagala oo tan un ma ahane, xataa tii kiristaanka hadda ka hor arrintaa si wanaagsan ayuu meel u saaray. Marka baaraka Allahu fiikum, booqda channelkiisa oo arka, Allah idin barakeeyo. Hadalka raalli noqo, waa idinka dhex galay, aan sii wado.
Galay, siduu kusoo galay? Sidee aniga aan kusoo galay maaragtay listigiina? Sidee ku dhacday?
Listigeenna maaha, listiga dad baa diyaariyay, listi aniga le maaha, laakiin groupka maadaama rag badan ku jiraan oo dad ganacsataa, xildhibaano qaarkood meesha yimaado oo markaasi xaaladan video cusub ee maalintaas la soo geliyey usoo doonta ayaa jiro. Kolay ma aqan inaa maqashay in videoyada gabdhaha baryahan waa batay. Adiga weliba isweydiisa xaguu ka imaana waxyaabahan, ma raadisay, ma u koorgashay, mise intii kusoo gaarto unbaa ka hadashaa?
In liis aad samaysataan oo dadka liiskooda laidiin soo gudbiyo oo laidin dhaho muuqaalay gataan ayaan rabaaba inaan wax ka fahmo. Sidee numberkayga idinku soo gaaray? Macne ma WhatsApp ahaana laidinkugu soo diray, ma taleefon ahaan? See adiga ku aamintay in aniga ahay nin maaragtay videoyada gabdhaha qaawan iibsanaya? Ifahansi.
Hadda adigaa dhahaayo, adiga ma tahaan ku dhahay yes or no bes, kadibna anaa ku galaayo oo ku fahamsiinayo waxaan ka hadlayo, sababto waxaa moodaa inaad warkiis daba dhaafinaysa.
Maya, aniga ma Aniga ma
Adiga video taa, haa mise maya?
Ma iibsado, maya. Waa ku qaldantaa taas.
Okay, listiga magacyada lagu soo qorayay saakay ayaa nambarkaaga ku jiraan ku dhahay. Haddii aniga aan ku garanayana magacaaga la sheegi lahaa. Waana sababta keentay maadaama qof walba text loo diraayo, shaqadeeduna maanta ahayd inaan text message qof walba nambarkaas soo galay ama video raba inuu iibsado ama video asiga wado. Meeshaan inta magacyadooda meesha baa lagu soo qoraa, group baa lasoo dhiga. Groupka aniga ka mid ah Calish, aniga uma shaqeeyo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Laakiin wixii aniga iga soo gaaro oo gabadhii rabto inay waxeeda iibsato, qiimaha lagula heshiiyo, ayadoo Muqdisho joogto, ayadoo la qabo, ayadoo la qabin, ayadoo ardayda, ayadoo yar, ayadoo bikra, weli fiidiyoyada waxay ka leeyihiin class class. Marka I don't know.
Maxaa.
Macnaha ma ahan dibadaha, xumaantan fasahaadan dibadaha kama socoto, Muqdishoy joogtaa weeyaan macnaha, iyo dabcan gobollada waddanka ee magaalooyinka waaweyn.
Ama adiga hadda aad leedahayne waxaanaytu waa ceeb, sax, ceeb waaye dad Soomaaliyeedana, laakiin in wax la kala iibsan karo oo wax lagu heshiin karo, adiga dood miyaa ka qabtaa?
Aniga doodaan ka qabaa in rag Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, ama shukaansi been ha loo matelo ama ha loo matelo, muxuu lacag ha loo sheegay, aniga doodaan ka qabaa.
Okay, horta waa ku maasan tahay. Haddiina gabadha iyadoo la shukaansanayo aanan la socon video laga duubo, waa qalad, taa waa kugu raacsanahay. Gabadh Soomaaliyeedna in sidaa loola bilaa amar ayadoo shuruuda in laga duuban waa qalad. Laakiin walaal, waxaa jirta gabdho badan, video badan oo hadda haddaa rabtidna aan kula share garin karo, wax qaarka group kugu soo gelin kara ayaa jiro. Gabdhahaasiti badidooda, brother, waa gabdho ugu talagalay in ay ayaga qaarkood wejiga qarsadaan, ay ku xirtaan cimaamado, jalbaabo wejiga ku xirtaan, xubintooda taranka iyo naasahoodana banaanka soo dhigaan. Qaarkood carruurta ka qayla iyo qaar wejigooda banaanka yaalo.
Su-aalaan ku
Marka adiga hal mid waa kaa yeeli karaa inaad leedahay gabar.
su-aalaan ku Su-aalaan ku weydiinaa. Adiga tiimka lacagta ka sameeyaa ku jirtaa miyaa gabdhaha muuqaalada ka iibsada?
No, kuma jiro, laakiin marmar marmar waa iska rabaa inaan videoga arko xaaladdu siday u socoto, because barnaamijyahan wadi jira ayaa jiro, si aan u ogaado xaaladan oo muddo ayaan ku dhex jira inaan ogaado qaabka. Laakiin anaa iyaga waxaan kula jiraa inaan ay ka mid ahay inaan ayaga uga shaqaynayo si aan more macluumaad aan laga helo. Mifaantadankii?
Hadda laakiin markii hore waxaa ii sheegtay in listigii idin soo gaaray oo adiga ah xubin ka tahay. Hadaayo mara isoo wacaysay, qoraal iisoo qoraysayna sidoo kale waa ii sheegtay. Hadda maxaa
Waa hadda uu ku leeyahay, waa runta, waa sax, groupkooda oo ku jiraa, laakiin waxaa lagu jiraa double agent, macnaha inaan ayagina aan u jilaayo inaan la socdo, sababto haddii aan iska hor imaano waxaa dhacayo waxyaabo badan oo wax laga qaban lahaa, dadka arrintaa qusayso ay wax ka qaban lahayn inaysan ogaanin. Marka anoo taa ka baqaayo baan ayagana waxaan inaan la socdo qaarka wax iibsanayana. Meesha lacag baa isdhaafaysa, brother. Ma ahan wax oo hadda sheekadan oo social media, waa sheeko serious. Nimo waaweyn oo xaasas leh ayaa iibsanaya, lacagna bixinaya oo caddeyntada ahayniyo.
Laa xawla wala quwata illa billah, waa arrin la yaab leh.
Marka haddii ay jiraan dad adiga kugu xiran, brother, ama iibsado ama adiga ama qof walba nambarkii ku haysaa, waa ila soo xiriiri kartaa. More info haddaa u baahatan oo kusoo siinayo, ma fahmaysaa?
Marka waa Marka waa ka iibinaysaa?
Iyo priceka, qiimaha iyo waxa. Meesha wax la kala iibsanaya, not waxaana iibinaya, dukaan maaha aan leeyahay, laakiin waxaa jiro dad la soo xiriiro.
Waa gartay. Gabadhi meeqaa siisaan? Halkii muuqaal meeqaa gabadha uga lacag ahaan ugu bedeshaan?
Hadday garoob tahay oo maarkin ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo maarkin jirkeeda, waxaa dhici karta qiimo jaban in laga
Macnaa information oo bixinayo waxyaalahaasi, hadalka waxa loo jarjarayo meelahaasi waa meel xasaasi ah, marka sidaa la socda.
Brother, ilaa 150 ilaa 250. Laakiin hadday gabadha bigra tahay, qaar bigraa jiro yaryar oo iskuulla dhigto, jaamacado dhigto, oo ilaa 600 ilaa 500 la siiyo. Qaarkaa marka teleefanadooday qoraan iyo meesha ay joogaan. Xataa hoteelo qaar ka mid oo Muqdisho ku yaal ayaa jiro oo direct ugu xiran qaarkood. Xataa hadduu qofka Muqdisho joogo dalabkiisa dalbado, Muqdisho hotel loogu geenayo.
Bal hadda waxaa iisoo dirtaa listiga iyo WhatsAppka iyo meelaha waxaas lagu soo bandhigay, iisoo dir bal aan arkay.
Okay, waa kuusoo diraa wax yar qalad samaysana, wax yar kadib waa kuusoo diraa, insha Allah.
Haye.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa ant subxaanak inna kuna min aldaalimiin. Arrintan aad maqlayso, sidaan hore u yidhi, dabcan kama dhacayso dibadahan qurbaha ma aha, waa waddankii dhexdiisa, waa waddankii muslimka ahaa, waa dadkii dabcan bay-addii wanaagsaneed ee qurxooneed ee muslimadda ahayd ku dhex jira ayaa waxaan samaynaya. Sariirta aaway? Aaway damiirkii? Aaway alla ka baqi? Iyo sida aad ku maqlaysaan, nacam, waxyaalaha qaarkiisa waxaa laga yaabaa in ay been ku jiraan, maxaa ma caddeyn karo, waa waraysi qof oo bixinayo dabcan oo dadkaasi la shaqaysta. Laakiin arrintan ayadoo lamid ah oo kala duwanaan dhihi karaa takriiban, nacam, sidan 100% ma ahan, codad, qoraallo iyo wixii lamid ah waan hayaa oo Soomaali saah ay iigu soo dirayaan. Gabdhaa jira aan in badan idin sheegay, Rakaataa laigu haystaa sheekhow, sheekhow xaaladaasaa igu dhacday, sheekhow gabar saaxiibadeeda ishirqooshay iyo wax lamidka ah oo hal aan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo tiro badan ilaa iyo 10 iyo dhowr aan gaarsiin karo, ku dhawaad 20, marxalado kala duwan, xaalado kala duwan oo ay soo maray. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartan socotee bidaysee madaxa ka sarraysa qof walbo markaasi waxyaalahan hee lagu dagi karo, Ilaahan ka magan gelinaa awalan. Aamiin dhaha in annaga iyo inta muslimiinta ahba una badbaadiyo. Waxaad ogaanaysaa gurigaada haddaad nabad ku seexato, ku gasho, kaga soo baxdo, in dad qaarkiisa sharta sida ay ugu mashquulsan yihiin, siday dabcan uga ganacsan lahaayeen gabdhaha jirkooda sharafta badan ee muslimiinta ah ayay dabcan dad ku mashquulsan yihiin. Kuma dhahaayo reerkaada miya, ma og tahay reerkaada, kuma dhahaayo. Nacam, waxaanu kuu dhahayn ma taqaanaa, waxaad maqlaysay gabdho yaryar ayaa jira badanaana. Waxaad og tahay videoyadan lasoo bandhigo waa wada gabdho yaryar. Macnaheeda ma ahan gabdho waaweyn oo kadaayo ayaa lasoo bandhigaayo ama la iibsada, ma ahan. Gabdho yaryar iskuulla dhigta, jaamacado aada ayaa laga ganacsadaa. Waxaa mar dhow aan saa u fogeyn oo aan filaayo hadday u badato 2 wiig ama 3 wiig aan dhihi karo, Cabdixaafid aan filayaa videogaasi inuu ka hadlay oo ah baarid ayaga ay sameeyeen, oo Cabdixaafid baarid ay ayaga sameeyeen hoteello ku yaalla Muqdisho oo xumaantaa hee khamriga, daroogooyinka, dumarka iyo wixii lamidka ah lagu iibiyo. Waa hoteello. Munkarka markuu faafo oo dadka dabcan caadi u noqdo, maqal ahaan, yani arag ahaan, maxaa dhacay ma taqaanaa? Waxaad sugaysaan weeyaan cadaabtii Alle. Maxaa aakhiru zamaanka ayaa waxaa ka mid ah in xishoodka uu sidaa intuu u tago dadkii laga qaado xayadii, xishoodkii u tago ilaa ay dabcan dhacdo jidka dhexdiisa oo dadka sidii dameeradii oo kale isugu tagayaan, waxna loo arkayn. Ilaah baan kugu dhaarshay, xaaladdan hadda aan ku jirno ma aragtay arrintaasi? Shumiska caadiga inuu jidka iyo TikTok iyo dabcan Facebook iyo Snapchat iyo Instagram iyo caadi inuu noqdo, dadaana isqabin oo haddana ku faanaya inay saaxiiba yihiin muslimiinna ah, ma aragtay? Maxaa xiga? In dharkii ay iska bixiyeen dabcan keliya intaasaa xigta oo dhiman, inta kale oo dhan normaala laga dhigay. Waxaad arkaysaa gabar la salaaxayo, ayadoo wax salaaxaysa, ayadoo shuminaysa, ayadoo la shuminaayo, intaba caadiyay noqdeen. Ogoon waxaan kugu idhi, waxa markay dabcan bataan, qofka uu in badan arko ama oo maqlo, caadiya la noqdaan, macaasidii caadi noqonaysa. War Ilaahay subxaanahu wa tacala aan ka baqno, gaar ahaan, gaar ahaan, gaar ahaan dadka dhalinyarada ah arrintaa faafinaya, luuqaha ku soo diraya oo intaasoo meel u kala diraya. Walaal, maxaad u diraysaa? Maxaad ka helaysaa? Ma kan xumaanta dabcan samaynaya ee ka ganacsanaya gabdhihii Soomaaliyeed muslimiinta ah jirkooda makaasaad la mid taha? Walaal, Ilaahay miyaadan ka baqayn? Maxaad u samaynaysaa? Ma og tahay xumaanta kan sameey iyo kan faafi inay isku mid yihiin oo ay waxba inay islaamin? Ma og tahay? Teeda kale walaal, waxaa ina gubaaya waa ummaddeenna, waa muslimiin dadkan annagay naga mid yihiin. Ummadda markay akhlaaqiyan sida ay u dhunto, hadda u fiirso, awalan waxaa la daalaadhacaynay oo aad iyo aad iyo aad Soomaaliya adduunka aga reebay wax walboo dhibaato adduunka lagu sheego, ee fakhri ah, ee gaajo ah, ee dhibaato ah, ee abaar ah, ee daad ah, ee qarax ah, ee dil ah, intaasaan la daalaadhacaynay. Marka macaasidanna haddana ay soo korodho ee ay dabcan caadi ay dadka ka dhigtaan, normaal ay noqoto, maxaad u malaynaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Ilahu ha noo qaban kuwan sufahada ah ee xishoodkii iyo dabcan iimaankii intay iska siibeen sida dharka oo kale halkaa dhigtay. Ilaahu waxay sameynaa ha noo qaban. Walaal, wiil ma tahay, gabar ma tahay, arrimahan ha ka qayb qaadan, ka har oo ka joogso. Maxaa yeelay ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay rasuulkiisa calayhi salaatu wassalaam: "Kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin." Macnaha ummadoo dhan dembigooda la dhaafaya, waa la asturaaya, ceebahooda loo asturayaa, kuwa dabcan ku dhawaaqoo la soo bambaxa mooyaane. Ha samayn, ha faafin. Xumaanta kan faafiya wuxuu la mid yahay kan sameeya, sida qofka wanaagga dabcan faafiya oo ula mid yahay kan sameeya. Yacni ajarkeed waad helaysaan, Qofka wanaagga samaynaya iyo kan faafinaya, cagsigeedana qofka xumaanta samaynaya iyo kan faafinaya, cagsigeeday dabcan ayagana yihiin oo ajarkii ma helayaan, xumaantii dembigeeday helayaan, waxay helayaan lacnadii ay helayaan, waxay helayaan dembi dhaaf la'aan, fadeexaday helayaan. Ma adduunkaad doonaysaa in lagu cadaabo? Nacam, dadka qaarkiisa waxay u maleeyaan marka la dhinto una ayaa lays cadaabaya. Laa, ma og tahay caalamka hadda aan joogno, aan ku noolnahay, intaasoo cadaabo ama intaasoo imtixaanaad ah ama intaasoo dhibaatooyin ama musiibooyin ah in addoommada qaar ay ku dhacaan? Nacam, ma ahan tii ahayda ibtilaaga ee qofka mu'minka lagu jarribaay, lagu imtixaamay, ma ahan, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa dadka qaarkiisa keliya in iimaankii, macaankii diinta iyo dhadhankii iimaanka lagaa qaado, intaasaa kugu filan. Subxaana Allah, ma og tahay iimaanka inuu macaan leeyahay, walaal? Keliya intaa in lagaa qaado oo aad salaadii hee xataa haddaad tukanayso, sheeganayso muslim, aad dhadhamin weyso oo aad iska hee foorfoororsato keliya oo Alle subxana wa tacala baryadiisa lagaa xarimo. Nacam, dadka qaar uma maleeyaan waxyaalaha qaarkooda ay noloshooda ku dhacaya inay ciqaab tahay, uma maleeyaan. Waxaa ka mid ah qofku inuuna Ilaahay barin, lana xusuusin, xataa uunan xusuusan in Ilaahay gacmaha uu taagto ama inuu Qur'aan akhristo ama inuu salaad si wanaagsan u tukado. Yacni ghaflaa la geliyaa, ghafla. Qofkii waa maqan yahay, Ilaahay iyo diintiisa iyo wanaag iyo aakhira iyo shaqo kuma lahan. Laa ilaaha ila Allah. Ka waran marka qofkaa sida uu ku dhinto? Cadaabtaa oo keliya ma ahan, cadaab way badan yihiin. Nacam, ciriiriga qalbiga. Maxaad arkaysaa? Qof nool, cunto helaayo, guri deganoo normaal ah ayaad arkaysaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, wuu isdilay ama sidaasuu sameey ama sunuu cabay ama sunuu cabtay ama way isdishay, wixii lamidka. Maxaa keenaya? Maxaa keenaya? Waa ciriiri. Nacam, waa ciriiri, waa ciil, waa cadaab gudaha, waa gubasho gudaha ah. Waxaa oo dhan haddaadan doonayn, walaal, Alle subxaanahu wa tacala aga baqo, jooji. Nacam, ibni aadanaa tahay. Qaybtan dambe ibni aadan ayaa tahay, waad khaldamaysaa. Arrintan fudeed ayuu kaaga dhacay, dhib ayaa samaysay, ogow, Ilahay usoo laabo. Waad khaldami kartaa, xumaan waad samayn kartaa. Ha noqon qof fogaado fogaada. Usoo laabo Alle subxaanahu wa tacaala, soo laabo, u imow, xumaantaad samaysay wanaag ku bedel. Nacam, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Xasanaadkii aad samaysay, wanaaggii aad samaysay ayaa waxa ay baabi'inayaan buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala wixii xumaanta ahaa ee aad samaysay. Ilaahay u toobadkeen. Nacam, ina Allaha yakfir dunuuba jamiica. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubta oo dhan wuu dhaafaa, addoommada dunuubtooda u dhaafaa. U toobadkeen, walaal, Allah subxaanahu wa tacaala. Allah idin barakeeyo. Intaasa inoo dardaaran ah. Gabdhahan leeyahay videogay dabcan ayaa la arkay, waa ay isqaawisay, kanaa dhacay iyo wixii lamidka ah. Ogow, dad ayaa ka shaqaysta. Nacam, hore looma ogeyn in badanoo waxaan ka mid ah. Nacam, waxaa la ogaa gabar la shukaansaday, la khiyaanay ama kada iyo wixii lamidka ah. Laakiin ogow, shabakadaa jirta, shabakad ayaa jirta Soomaaliya joogta, magaalooyinka waaweyn joogta oo xumaantan samaynaysa. Ilaahan ka magangalayna, walaalayaal. Ilahay u toobadkeena. Kuwa ku jirow, videogan hadduu idin soo gaaro, war waa dhiman karnaa. Adigoo xumaan ku jira, gacmaha dembi iyo balaayo kula jira, cirdiga qofka ku xadgudbaaya inaan kuu iman, xaqiyuusa kuu iman, geerihiisa kuu iman. Qofka faafinayo adna Ilaahay ka baq. Haddaad aragto ay dhacdo ishaada inay ku dhacday, iska tur markiiba. Walaalaha noo soo diraaya, luuqaqa ku soo diraya, Ilaahay ka baqa, joojiya, joojiya. Ogowna, qofka waxyaalaha xumaanta noocaas oo kale nala soo wadaaga, block-aan saaraynaa, wallah. Nacam, ha samayn, ha dirin, cidna ha u dirin, ka joog, jooji. Ma jeclid familkaada, gabadhaada, xaaskaada, walaashaada, hooyadaada in familkaada wax ka mid ah xumaanta lagu sameey ma jeclide. Ha samayn gabar walaashaada xumaanteeda ha faafin, rag ahow ama gabar ahow. Maxaa rag keliya ma ahan. Nacam, gabdhaa jira oo waxaasi dabcan halka ay halkaa u diraa, u turtuura maalin iyo habeenba. Joojiya. Waxaa la diraayaa ayaa dabcan dadka qaarkiisa ay maqleen, markaas wax walba iska diraaya xumaan ah. Faafinta aad faafinayso waad ku dambaabaysaa, wallahi waad ku dambaabaysaa, weliba dembi aad u adag. Allah subxana wa tacala hana hanuunsho. Ilaahay xumaanta hanaga ilaaliyo. Ilaahay subxana wa tacala hana waafajiyo inaan toobad keeno dhammaanteenna. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. ومن ما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي.